Wax kasta rabtid waa ka hele, waxbarasho ayaa ii socoto.
Raashin fiican waa nala siiyaa, habeenkina si nidaam oo seexanaa. Wax walba aragnana hooyo Nuurta wayna siisaa.
Cunto, jiif, wax kasto. Wax u baahna hooyo Nuurta ka dooni karnaa.
Maadooyinaa ka baranaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Tarbiyada Carabiga, Ingiliishka iyo Turki.
Waa carruur iskugu jira agoon iyo rajo. Qaarkood waxay ku waayeen waalidiintooda dagaaladii ka dhacay dalka, halka qaar kalena ay waalidiintooda ay ku waayeen dhibaatooyinkii qaraxyadii ay geysteen khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Inaad weyso labadaada waalid ama mid ka mid ah waalidiintaada ayaa ah mid aad u xanuun badan. Hase yeeshee, qaar ka mid ah carruurta agoonta iyo rajada ah ayaa waxa ay ka heleen xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere daryeel iskugu jira waxbarasho, jiif iyo cuno, siday iiga sheekeeyeen carruurtan.
Cunto, wax kasta rabtid waa ka hele, waxbarasho ayaa ii socoto.
Haye, yaa ku siiyo markaa?
Hooyo Nuurto. Hooyo Nuurtona way mahadsan tahay.
Maasha Allah, hooyo Nuurta u mahad celinaysaa.
Haa, aabbo qarax ayuu ku dhintay, hooyana way xanuunsantahay, guriga ayay jirta.
Waxyaalaha aad fiican, raashin fiican waa nala siiyaa, habeenkina si nidaam oo seexanaa. Wax walba aragnana hooyo Nuurta wayna siisaa. Hooyadii alxamdulilah way inoosha, aabaheyna Ilaah oo naxariis. Dagaalkii manuu ku dhintay, madaxa marka saxbada ugu dhacday, 3 sano kooma ku jiray.
Cunto, jiif, wax kasto. Wax u baahna hooyo Nuurta ka dooni karnaa. Waana siisaa.
Haye, markii hore intee ka imaadee?
Yaa Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Haye, waalidiintaadii mee?
Haa.
Aab, waalidiintaadii?
Hooyadii way noosha, laakiin aabahey waa dhintay.
Aabbuhu dhintay, Allah u naxariiso.
Maadooyinaa ka baranaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Tarbiyada Carabiga, Ingiliishka iyo Turki.
Turkiga. Turkigaa nila baraa?
Haa.
Haye, maxaa jeclaan lahayd markaa aad dhammaysato kollejka inaad noqoto?
Macalimad. Waxyaaba badan ay noo qabataa, waa seexanaa, cunto iyo wax walbaa ka helnaa.
Haye, aaway waalidiintaadii?
Hooyaday way inoosha alxamdulilah, aabbe Ilaah u naxariisto.
Aabuhu dhintay, Allah u naxariisto.
Waxaa jira shakhsiyaad xil iska saaray caawinta carruurta agoonta ah. Nuurta Maxamed Cadow waa maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka isku xilqaamay u qareemida carruurta agoonta ah, waxayna hadda xanaaneysaa carruur iskugu jira wiilal iyo gabdho oo agoon iyo rajo ah.
Oo duruufo waxbarasho iyo nololba aad ay ugu adkeyd, alxamdulilaah. Marka waxay ku bartaan dugsi qur-aanka, iskuulka ee waxbarashada tooska ah, formalka, raashin, jiif, xirfado haddii ahaan lahayd combyuutar, harqaan, cilaan maris. Marka alxamdulilaah, waa howl fiican, Allah nagu asturo.
Inaa caawiso oo gacan qabato carruurta agoonta ah ayaa ah midda keliya ee qofka aadanaha ah uu ku heli karo ajar iyo xasanaad. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta gabdhaha xanaanada agoonta ee Boondheere, Muqdisho.